Assalaamu calaykum, soo dhawaada aqyaaray. Duuladani waxaa ku nool dad iska da'yar oo iska miskiin ah ayaa iska nool, sida ninkan oo kale. Ninkan yacni waa haween shaqada dhex weeyey. Sidaad ogtihiinna waxaa jira mid dhaxan aad iyo aad u dhaxan badan. Haddaba waxa uma hays marka xaaskiisa waxay leedahay, "Niyahow, ma 4 ilaa saac inaad saan u jifta macquul ma alla niyow. Niweyn baa taalahay sida carruurta oo kale, maxaa waa la niyow jareeska maxaa waay?" Wuxuu leeyahay, "Jarees ma yani sidii weyn ba alle seeba wax u dawdhaaniyo naga daafoodo dhaaniyo." Gabadhana maamada waxay leedahay kuwa kale maaha. Marka warka ayay maqlaayaan, ilmihii waa maahan. Ilmaha waxay leeyahay marka mid kamid wuxuu leeyahay, ay yar ma inta xaqsan. Wiilka yara wuxuu leeyahay marka, "Waa sax, waan runteed hooyo, waa runteed, anaka ay camal ayaa dhaxantahay inuu ku talagalo," buu leeyahay. "Maaha in adiga jareys," buu dhahniyow, "se wax u taalla saaxiib adiga soo sax ma saaxiib?" Waa runtiis, waa sax waay. Ninkan waa sax buu dhahay, anaka camalta inaad dhan jarin waa sax waa, laakiin inaad jareysa qalad bay ku taallaniyow. Ninka aad ayuu yahay marka ninka macquul maaha dhahniyow. Kuwana marka kuwan wax u maanay marka saaxiibkii ninkii ahaa, ninkii la jinka ahaa, halii qaranka ahaa ee aan nixi jirin amaha micna. Marka meeshaan imaadaan shaqa ayay galayaan, waxay leeyihiin, "Niyo ninkaasana ka yaabay," dhaheen, "niyow wax oo dhaxantii layska dhiciyo waxyaaba lamid ah meedii ayay."